Anuu ninka cimriga ku salaamaya.
Inaadan waa kaa qaaday, ku soco. Saddexdaadii minid si fiican baa lagu maqlayaa.
Anigu kuma jirna, ku salaamayo.
Waay, aad baan ku salaamay inaadan. Hay. Waxa weeye markaa, waxa weeye war cidna tan looga dambayn maayo, ummadduna isku dul noolaan mayso. Maalina sharci dalka igu saara, markaan fuulana sharci burburin baan samaynaa, fartaan doonaan qoraya. Ma nin baa nin reerkiisu ka xariifsan yahay? Ma nin baa reerkiisu nin kale ka xiniye badan yahay? Waxaan leenahay Muuse Biixi, ummadda u qaba doorasho, camaalaqana ka daah guurtiday. Waxaad ummadda halkaad u fadhido iyo ummadda waxaad dhibaatadaad ku samaynaysaa waa wax qoran. Idinkoo cimri ah, idinkoo cimri ah oo wada 90 jira, kuwa yaryar ee iyaguna waxaa qoraya laaluushka qaadanaya, iyaguna waa kuwa wada waashay. Idinkuna waxaad tihiin cimri. Ilaahay baana ummadda idin xisaabtami doona. Markii laydin qabanayeyna waa dhowaan. Waxaan leeyahay kamay hadal qarankii dhammaa ee ninkaas iyo ciidankii dhammaa ee loo dhiibay iyo dalkii loo dhiibay. Weli inta loo yeedhay Muuse Biixi lama weydiin. Weli jananka ciidanka inta loo yeedhay lama weydiin. Been baynu khiyaali ayaa dusheenna laysku haystaa. Dalkiina wuu qaawiyey. Maanta Ilaahay waxaan ku madahay 350-kii milyan ee Somaliland ka dhacay. Hadduu Muuse, haddii Ismaaciil Cumar Geele ka sii dhacay, Ismaaciil waan ku hambalyeynaya. 350-kii milyan ee baanka Jabuuti ku shubtay, orda cirka soo eg baa la yidhi. Dee dowlad sharciyaysanna ma nihin, mana dacwoon karo. 350-kii milyanba wallaahi afkaa la iska mariyey. Waa ninkii lahaa ina Geele Arab waan dhiibayaa, inkaaru dee ma soo dhaxaan. Waxaan leeyahay haddaba, war dalkan nin kasta oo reer Somaliland muddaynu dooranaa wakhti weli guurtidaa halkaa inoo fadhidaa ee raqayatiinkiina weliba 2 sanno oo waxay ku darteen jujuuba. Labadii sannana waynu qaadanoo waa liqnay. Maantana weli camaalaq bay wadaan, maantana weli camaalaq bay wadaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, haddii distoorkii dalka aynu dhiganay lagu kala xishoon waayo, qori afkii baa lagu kala xishoonaya. Nin waliba aabbihii wuxuu u dhalay la arki doonaa. Haddii lagu kala xishoon waayo sharcigii yaraa ee aynu dhigannay, reerna reer ku dul noolaan maayo, shaksina shaksi ku dul noolaan maayo. Inta wallaahi lacagtiina laga shubtay ayaa weliba baasaboorkiina laga kasalgarayay Jabuuti. Waxaan leeyahay haddaba ummadda reer Somaliland, sharci baynu dhisannay. Sharcigii aynu ku heshiinay iyo distoorkii aynu qoranaynu ku heshiinay, haddii kaa lagu dhaqmi waayo, reerna reer kama adka, reerna reer kama xoog weynaa. Qori afkii baa ayay tegaysaa, qori afkii bay tegaysaa. Waxaan leeyahay reer Somalilandna, gacantaadu hadday sallo gasho, ha dhiraandhirinina. Beriga hore waxaa la odhan jiray ha dhiraandhirinina, ha ku soo dhufanina, dhiraandhiriyaa la odhan jiray. Maanta waxaan leeyahay ha dhiraandhirinina, ku soo dhufta. Way dhaaftay meel baryo laysku baryo. War waxaynu ummaddaasi ku heshiisay haddii la gudbay oo laysku ixtiraami waayey, wallaahi qori afkii baa laysku ixtiraamaya. Ninkii roon baa reerka u hadhaya. Reerna reer maanta difaaci maayo, qaran la difaacayaana ma jiro. Qaranka waxaa la difaacaya waxaynu ku heshiinay markii lagu dhaqmayey ma jiro. Anaa anta amiir, anaa ciidan samaystay, bal aniga xabashi u yeedho oo maanta Somaliland xabashaayiga kaa difaacdo. Somaliland waxaanu leenahay, reerkii waxaanu hayn keliya Somaliland tunka ku sidan jiray waanu dhignay. 7-daa sano ee ninkaasi haystaba waanu dhignay qarankii la sheegi jiray. Halkaa maanta qalax 300 oo nin araba hubaysan ba Hargeysa maanta masallaa dhex yaala, Hargeysa dhexdeeda masallaa dhex fadhiya, nin u tegi karaana ma jiro. Ilaaha caawa hadday xabadi dhacdana waa gelayaan dagaalka. Muusena waxaan leeyahay, waxaad ka hesha cidna waxba ha ka siini. Adiga inta sacabka kuu tumaysa ee afarta mushaar qaata, haddaa kamna lulul weydaan, kamna laalaadin weydaan, weligiin ha tirsanina. Qaranka Somalilandna Waxaan leeyahay Muuse Bixi, haddii reernimo lagu difaacayo tolkay, waxaan leeyahay 94-kiina idinkaa dalka dagaal geliyey. War maalintaa xilka fuushaanba ma dagaal baydu gelin doontaa? War bal maalin uun taariikh wanaagsan tolkay oo ka taga oo ninkan qabta. Bal maalin uun taariikh wanaagsan ummadda uga tago qabta. 5000 oo nin buu Cigaal isku dilay oo reer Sheekh Saxaaqa. 5000 oo nin baa reer Sheekh Isxaaq ka dhintay oo halgankii aslama ka soo wada raggii ka soo wada badbaadeen. Run baan idiin sheegaya, may dhicin reer Sheekh Isxaaq weligood kun nin iska dilay. 5000 oo nin baa reer Sheekh Isxaaq iska dileen labada dhinacba. Waxaan leeyahay tolkay, waar qabta Muuse. Waar intaan intaa yaray burburin maanta. Waar maanta reer wax ku haysta waa la garanaya ciddii wax ku haysata. Axmed Dhagax iyo 31 kamay hal bas baa yimaado, saddex iyo toban wuxuu qaadaa 43 qof oo shaqaalaha iyo Yurub ka qaada. Beenta dee isku sheegi mayno. Halka Koodbuur iyo 26-ka Juun 800 oo basmaa subaxii shaqaalo doonaan. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, waa dumaysa. Anuu waxba kuma qabo tolkayoo haddaa inankiina qaban weydaan. Anuu idima lihi Sacad Muuse eed samaynaya, waa shaksi ninka samaynaya, laakiin idinkuu ka soo jeeda. Maanta nin Araba waa qaban lahay, Habar Jeclo waa qabanaysa, Siiraanye waa ti lahayd bartaa soo fadhiiso. Bal hadeeg, Ayub waa qabanayaa, Samaroon waa ti Riyaalo qabanaysay. War ma waxaad ku raacsan tihiin dulmi iyo cadaalad darro iyo sharci jabin iyo anaa anta amiir baa ku raacsan tihiin? Halkaa intaa Habara wale ku shirtaan waxaad tidhahdaan Muse shaqo kuma lihi, laakiin intaad difaacaysaan ee leedihiin caryaa taaban kara waa qaranku hadumo. Waxaan ilmaada Riyaal idin leedahay, ninkii ku ladnaaba ha ku leeleelo tan, ninkii ku ladnaaba ha ku leeleelo. Hadduu sharcigu shaqayn waayena qori baa shaqaynaya. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Saddexdaadii minid waad haystaa, ku soco.
Baxnuun marka hore.
Haa, inaadan waan kaa qaaday salaanta.
War inaadan horta waxa weeye mataqaanaa. Horta dalka nin qori caarada ku haystaa ma jirto, ninkan cod buu ku yimi meesha. Waxa la isku hayaana waa dastuur weeye, sharci baa la isku hayaa. Sharcigana de aniga ima matalo, sharci ku dagaalami maayo de. Sharcigaas wixii ay ku kala baxayaan ee baarlamanku soo dhigo ee qodobka unbaa la isku hayaa. Wax dal la burburinayo, xabad la qaadanaya toona midna ma jirto. Laakiin adigu maalin walba weji ha ku hadlina haddaad doonaysa inaad dagaalo.
Muxuu ka hadlayaa? Muxuu ka hadlayaa adeer? Inaadan wixii jira waa la isku sheegayaa, wixii xaqiiqana dee waynu dul maraynaa. Waxa weeye de xilligii Cigaal dagaal baa dhacay, Cigaal baa hogaaminayay. Runtu dee fantama in adeer maaha hiil qaranow, ceebna maan sheegin. 5000 oo nin baa iskaga keen dhintay baan waa sax, waan ku saxana. 5000 oo nin baa iskaga keen dhintay, haddaan ku celinaya. Maantana Muuse xabaddu qoriga afkay ku jirtaa. Waar tolkay, waxaan leeyahay dee qabta. Qabta Muuse. Anagaa imika leh anoon aflagaadeed odhanahayn. Waar reer kastaaba dee waa qabtaa ninkooda ee qabta. Ceeb hadday tahay intaa ka xanaaqisaan, soo raaco dagaalka dee la soo gala, waxaa ka heshaan baa leedihin. Waxaynu kale ka hadlayna. Runtu dee inaad fanta maaha. Anu Cigaal mana caayin, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy. Laakiin waxaan sheegay uun in ay uu ka dhinteen 5000 oo nin oo uu dadka dagaal geliyo. Waa kii dee Khayriyada Hargeysa ka hadlayay. Bal imankaaba shidi doonaaye. Alxarbi weer waa inoo dagaal maalintu lahaa oo Muusan lana lahaano wax dili kala duca qaadan maayo. Dee 5000 unbaa inagaga dhintay baan anu idhi dagaalkii sokeeye. Cigaal baana dalka madaxweyne ka ahaa. Intaasi ma haddii aflagaada waa wax dhacay, waa taariikh. Eeg, waa taariikh. Hal aflagaadaa ma odhan, hal xun odhan maayo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Laakiin xilliguu haystay 5000 oo nin baa iskaga keen dhintay. Maantana xabadda afkay ka baxaysaa. Xaq baanu leeyahay inaan ku idhaahdo Habar Awalay qabta maanta Muuse Bixi waa tolkiine, qabta idinkoona aan aflagaadaneedi odhanahayn. Wixii aan inta ahayno dee quyar bejkayga adeer iskaga sii bax, halkayna aniga xukume. Maxaad kale ka hadlaysaa? Iskaga sii bax. Waxaa la eeg, aflagaada ma jirto. Markaa maantana waxaan leeyahay waar talow qarankeeni waa dumayaa ee inta Muuse Bixi intaanaan horta beelaha iyaga kale qaban cid qabata la waah. Dee idinka tolkin yahay Habar Awalee qabta. Haddii kale oo ka door bideen oo leedihiin dalku ha dume, dee xabad Muuse lagaga qaadana.
Dee inaadeer waa sax, waa imanaysaa, dee waa imanaysaa. Marka waxaan leeyahay maanta qarankeeni meel xun buu ku sugan yahay. Musabixina waxaan leenahay madaxweyne, haddaad diidda sharciyaddii inaad soo noqoto, maanta guddoomiyihii baarlamaanku wuxuu sheegay inaad sharci darro samaysay, guurtidana aad sharci darro ugu gudbisay. Haddaad sharci darradaa kusii socoto ood qaban weyda doorashadii, madaxweyne, xabad bay tegaysaa. Iminkaan ku leeyahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Mujaahid.
Waan kaa qaaday, soo dhawow inaadeer.
Waa dhawey, Mujaahid. Horta dee waynu arkaynaa wax sidii waxyiin iyo amaalaqa iyo waxa ka socda meesha.
Waa sheer teleeg taba saar barnaamijka, haye.
Eniyo Somalilandna waa dal dee aynu wada samaysanay oo dee cidna qasab waxa lagama raadinay, dastuur baynu dhignay iyo mashaariic aynu sharciyo aynu ku kala soconno.
Haye.
Ninka waddanka haystaana mar sharci buu ku yimid oo lagu doortay.
Haye.
Isaguna waa fuliyaha sharciga. Marka haddaanu sharcigii dee aanu isagu aanu waddanka loo dhigay aanu isagu fulinayn,
Haye.
dee waajibaadkiisii kasoo bixi maayo.
Haye.
Taasina waxay tahay markaa dee saan doonaan yeelayaaye aan maxaa waxaan doonaan samaynayaa bay ka dhiganta.
Haye.
Anu waxaan qabaa horta niyo shacbigeenu dadkeena shacabka waa dad wanaagsan.
Haye.
Laakiinse waxa saa inoo galay, ishaa inoo yeelay, dad waxba diidayaba horta ma nihin.
Haye.
Waa laynagu eegayaa, waa laynagu dayayaa, waynu ku soconaynaa, waynu qaadanaynaa, tii kalea la keenaya waynu qaadanaa.
Haye.
Anu markaa waxaan qabaa ma ninkaasi niyo sharcigii waddanka aynu dhiganay ku dhaqan.
Haye. Inaad idinkaadi inaadeer waan ogolahay Maxamuudo, laakiin qof intuu soo galo aflagaada aniga idhaahdo halkaa ha ka hadlo, waa u fasax, halkaa ha ka hadlo, codkiisa iyo fikirkiisa qofka ha dhiibto. Laakiin qof inaa gaaxnoogow sidaan baa tahay, sidaan aflagaadaada halkan cidnoo maa soo fadhiisanina ka yeeli maayo. Wuu iga fikir duwanaan karaa, waa midaan, waa sax, ha soo qabsado oo afkiisa ha ku hadlo. Ku soco inaadeer.
Mujaahid, horta adu doodaha qabataniyo waa dooda dhexdhexaada. Nin waxaan ku idhi caadifadii waxaa ka hadlana ma tihid. Markaa ninkii waxaan ku idhi caadifad iyo nin jeclaysi ku shaqaynaya isagay u taallaa, Mujaahid, laakiin waxay dadkeena u danaa la doonaya in laga hadlo.
Sax.
Anu waxaan qabaa niyo dadkeena shacabka ee waddanka waxa isha inoo yeelay waxa weeye tafaraaruqa inaga dhex muuqda ee inala kala qaybqaybiyey ee in walba meel lagu ooday eena isku dhuu dalooleen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Mujaahid.
Ha.
Waxaynu u baahanay midnimo shacab. Haddii sharcigii iyo nimankii aan hogaanka u dhiibin ayna sharcigii ku dhaqmayn, waa ninkan iyo ha laisku yimaado, ha la yidhaahdo doorasho waddanka ka qabanayo, sidana sida laguma socon karayo.
Haye.
Taasaan qabaa, Mujaahid.
Waay, aad baan ku salaam. Waxaan ugu sheegayaa un qof kastooba fikirkaaga waad ka dhiiban kartaa, laakiin qof intu soo cararo dee shaqsinimo aniga ila hadla, shaksi anu halkan uma fadhiyo. Hadduu doonayo qolkiisa ha iga soo caayo, laakiin halkan anigoon cidna ka aflagaadeynahayn qof kastaa fikirkiisa unbuu ka hadlaya, waana soo qabanaya. Qofna u toosin maayo anigu, qofna u sallixi maayo. Waayo qof baa ii soo qorayay aw dadka fikirkooda u daaq. Qofkaasi ninkaas wuxuu hadalkaa ii leeyahay waa qof aan tuuray. Dee qofkaasi anigu hadali lahaa, laakiin wuu ka hadli karaa tiisa. Ku soco inaader, soo dhawow, soo dhawow. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Soo dhawow inaadeer.
Waa dhaqaaqada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaad fiican tahay, waa geesan kaga soo hadlay.
Waayo inaadeer, ku soco, wixii fikirkaaga waad ka dhiiban kartaa.
Inaadeer, waxaan ka dhiibanayaa marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikirkaagaas. Waan maxaan ku odhan sida aad u hadlasee dee tolnimada leh ee nasteexada ahee fiican ee dadka isu jiidaysa ayaan dee marka horeba igu soo kaakaxaysa inaan kula soo hadlo. Run ahaan markaan kuu sheegan, anigu hawdka Hargeysaanahay oo nimankaa waxaan ahay dee loo tashaday, ay nimankan maryoololka lo odhan jiray u tashadeen. Caloosha waxa dadka ku jira markuu qof ku hadlana had iyo goor dad badan oo hadla ayaa la helaa.
Waxa weeyaan maanta nin waa tolkiibaa u miyir qabee, haddii maanta uu khaldan yahay, haddii wanaagsan yahayba, inta dee ku daawanaysa wax ku eed bixi mayso.
Haye.
Salaadiintoodii odayaashooda hadday halkaa u baxaan oo yidhahdaan ninkii waanu u taag weynay, eedda way ka baydhaysaa, haddii kale way dul taallaa.
Sax.
Waxaan kuu sheegayaa laba reeroo sheegaan la baxay baa waddanka baabiinaya. Labadaasina waxa weeyaan dee labadaasaa kasoo kala jeeda meesha kubadda isu soo tuuraya, bari iyo galbeedka kale leh. Maanta haddii wax ka qabanaysaana gacanta qurefayow ee wax ka qaban kartaana waa meesha aad ka soo jeedo.
Haye.
Oo Ayuubna raaco. Annagu dee waa tii meesha khasaxaaqbana laga saaray oo dadka meesha laga ilaalinayaa baanu annagu cidna lama hadlayno.
Haye.
Cidda loo samaysanayo Oromada ee loo samaysanayo, maxaan ku odhan jirayay, dir iyo irir ee 10-ka af lagula hadlayaa waxa weeyaan waa dad kaas unbaa wax lagala cararayaa. Sool la dhibaatada ka riday tanna aad arkaysaa maanta. Haddii dee 30 sannadood baan anagu indhaha isku haynay oo aanu wax walba kooma ka gelaynay, haddii maanta dee intii nii isneef ogolay aa wax ka qabanaysaana dee way hagaagi. Haddii waxba aad ka qaban weydeenna anagu tanaasul dambe naguma jiro. Waar may maqlaysaa?
Sax.
Annaga tanaasul naguma jiro, mana u tanaasilano nimankan waddanka wax annagu 30-kaa sannadood waxa saxeexaan waddankaa ku yeelanay ma jirto. Dhul maanaan iibin, dekada maanaan iibin, xabashi maanaan keenin, dadkii guud maanaan iibin, bannaan baan iska joognaa.
Haye.
Intii loo heshiisay maanta haddii isla qabaynaysaan dee tolbaati ha naga helo. Hadduu doono ha boo muu boobaba intuu doorasho qabto, maxaaba waxaan oo rajadaba ku wada.
Haye.
Waxaan maanta leeyahay cidda qure maanta wax qaban kartaana waa reerka aad ka soo jeedo. Aniguna reerka idiin xiga Cidagalaan ka mid ahay. Waxaan kuu sheegayaa in adeerow, maanta taadaas iyo taladaada haddii la aqbalayo wax jiraynu noqon doonaa, haddii kalena dee waxaan u malaynayaa inayna qurux badnayn oo annagu dee markii hore waxba maanaan ku haysan inaanaan iska noolaa nin baanu doonaynoon meelaha iska joog joognay. Dee noloshiina haddii naloo diido oo dee nimankaa aad arkaysaa maalintii horena in Cigaal baanu isqabanno, ciddii nala dagaalamaysa iskaga taag weyne Habar Jeclo.
Haye.
Iyo dee tulkaa uu ku jiri. Kuwan maanta annaga noo diyaara inay nala dagaalamaana waa tolkaa iyo intii maalintii hore nala dagaalantay. Annaguna maanta haddii la dagaalamayo, haddii nin Garxajis noolaanaynin, diyaar uma nihin wax aan cadaalad hayn.
Haye.
Cadaaladda haddii la waayo, Somalilandna ma jiro, nin walbana godob naga galana waanu ogna cidu doona ha ahaado. Labada idinkuna tolkaa meesha waxba kuma qabaana, waxba yaynaan isu qarinin. Haddii meesha wax ku qabtaana nalaaya, annagaa raalli kaa ah.
Dee yaa ku yidhi waa laydin laynayaa? Mani Araba adeer ku yidhi waa laydin laynayaa? Halkeed ka hadlaysaa? Mani Araba adeer ku yidhi waa lagu laynayaa?
Yaa?
Mani Arabaa ku yidhi waa lagu laynayaa?
Maaniga?
Dee waxaad igu tiri tolka waxba kuma qabtaan haddaana laynaysaan. Dee mani Arabaa kugu yidhi waanu idin laynaynaa?
300 ee nin ee qarax joogaaba annagay nagu bogsanayaan haddii aroorta wax dhacaan.
Waa naga tag.
Waanad arki doontaa adigu.
War naga tag. Kan cugdad baa haysa, Arab isaga ka haysa. Waa naga tag. Orod Muusa is haysaana aad ku meerayso. Waa dadka qaar baa sidaas moogti, qaarun bay Arab kaga dhigtaa moogti. Waa nin Cidagalo, isagu Arab unbuu arkaa moogti. Iska kaale adeer qalax maxaa ka bal nimanka Arabeerka ka dhintay buu kuleeyahay qoryaha annaga noo sitaan. Waa nimanka Arabe xale ka hadlayay baraha bulshada ayuu ninkaa Cidagalo kuleeyahay annaga qoryaha noo sitaan. Orodoo doono deftada kaaga soo dhuftaan. War Musabixi wa kaas haddaad ka qaadanaysa, haddii kale maanta nin Arab oo Garxajis xabad ku ridaya ma jiro. Nacasnimada ha noola iman iyo erayada noocaasa mar dambe aad raar noola iman. Marka waxaan leeyahay waa foostooyin la soo riixay. Anu waan dareemaya, maaha Garxajis, Ciidagalana maaha. Maaha, anu waan aqaanaa falmaanta noocaas. Wallaahi inaanu hayn, wallaahi soomaan dhaaran.
Halo.
Haa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waar soo mujaahidka Gaxnug ma hadde?
Haa, ku soco inaadeer, waa lagu maqlayaa.
Waxa weeye ummadda Soomaaliya horta waan salaamayaa. Waxa.
Ayaa lagu meeraysan qabiil iyo waxbaa Muuse cid gaara colaadinaya. Waxa weeye danta reer Somaliland laga wada shaqeeyo oo ninkan iyo xulufadiisu dalka way gubeen, dadka way ragaadiyeen, dadku gaasho waddanka ku baktiyaya. Marka waxa weeye si wadajir ah ha loo rido ninkan oo looga soo horjeesto. Sida muuqata waxa weeye doorashana ma jirto, dal nooli ma jiro, ciidan ma jiro, waddankii burbur zero weeyaan. Waxa weeye 1990 halkii taagnaa way ka hooseen hadda. Marka waxa weeye si wadajir ah loo dagaalamo oo waxa weeye duulkan kudaafada ayna qabsadaan laga kiciyo, qabyaaladana meel aan iska soo dhigo. Soomaalida wax ku mahmaadaa far keliya fool ma dhaqdo. Haddii maanta waa idhahda ina Garxajis baan ahay, Arab baan ahay, oo nin waliba maalin qol soo furto, wax macnaa samayn mayso. Marka anu waxaan leeyahay dadku si damiir iyo caqli ku jirta u fakero oo waafiya. Markaa sidaas unbaa lagu kicin karaa bay la tahay aniga.
Waay, aad iyo aad baan aadab ku salaamay. Waay, halo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay meel kasta oo kala joogtaanba soo dhowaada. Waan arkaynaa anugu bahasha waan ka badheeraa, anuu Muuse ku mucaarid baan ahay. Habar Awal waa tolkay, Garxajis waa tolkay, Habar Jecla waa tolkay. Laakiin maanta anu haddaan macal Arab ahay, Arab waa isbedel door. Waxaan ku hayaa qarankaasna ma jirto. Dad badan baa jira oo bahasha munaafiqad badan baa jirto, baraha bulshada waan kusoo jiray. Dad baa magacyo kala soo qaato oo reerkaad kale iska dhiga iyo qaar kaloo sidan iska dhigaba, cidna uma joojinayno. Waxaan leeyahay halo, soo dhawow, halo. Waxaan leeyahay Somaliland waa la wada leeyahay, wax la aynu wada lahayn buu ahaa, reerna reer kama laha. Waxaynu ku wada noolay inaynu ku wada dhaqmaynayna waa sharci iyo distoor yar oo aynu distoorkaynu qoranay. Waar ninka distoorka diida dee waa la iska celinayaa. Siyaad Barraa xukun military dalka nagu haysan lahaa. Halo.
Salaamu calaykum mujaahid.
Calaykum asalaam. Halo.
Iyo maxaa cusub, maxaa cusub? Ma soo celintaasaa warka halka xaaladdu xarkay ka kacsanta?
Koley ma wada qicin karo de qofkii badan baanu hadlaynay. Haddii aanu nala socon waxba yuu soo codsanay, haddii aanu wixiiba la socon. Waxaan idin leeyahay wixii aynu wada lahayn haddii sidii wadahayd loogu wada dhaqmi waayo, dee nina nin kama weynaa. Laakiin waxaan leeyahay dadka qaarunba waxay leeyihiin uun war maanta reer Somaliland waa isfahmay, reer Sheekh Saxaaqna waa isfahmay. Waar ninkii maanta wax iska celinaya nina nin kuugu iman maayo. Baasha runtaanu ka hadalno. Waa bilaa mari alool, waa kii fashilmay. Wax allaale wax jiraa ma jiraan. Macal qarankiibaa fashilmay la wada lahaa. Labadii 30 sanaa ka dambaysay maryaaloolkaad sheegaysaan. Inamada maanta dhallinyarada ahee halkaa taagani waa inamo dabadeed dhashayba. Ninkii labadii ku dhashaa maanta 24 jira. Marka adeer waxa weeye nina nin layskugu tegi maayo. Haddii lagu kala xishoon waayo sharcigana xabadbaa lagu kala xishoonaya. Marka adeer ninkii doonayo saacaddaa macal haddaad bilowdo reerna reer ugu iman maayo. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhawow, halkeed ka soo jeedaa? Waxbaa noo wada gabadee. Soo dhawow, halkeed ka soo jeedaa?
Ya.
Halkeed ka soo jeedaa? Ma Hargeysaa tabse Burco?
Burco, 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 Burco ka soo jeeda.
Haye, ku soco fikirkaaga.
Fekerkayga niya waan ku socday meeshan. Ninkan Muuse waxaan waa waxa wax dee waxaan ku idhi waa wax lala yaaban yahay. Hargeysa shalay joogay, shalay meeshii Hargeysa way kala qaaqaabirsan, qolo waliba hubkeedii waa guratay.
Haye.
Ninkan waa qaraandubis, in dalka laga qabta mooyaane wax allaale wax dalku ku hagaagaya ma jirto. Xaggan bariga meel walba waxaa kulwaata laga soo qabsaday ciidamadii. Imika dal lama hayno, dadna ma hayno.
Haye.
Intiyareeda
Halo.
gudihiisa joogtay Isaaq Gudabirsixe.
Haye.
Muraardilaac.
Haye.
Intii yarada Isaaq baa imika bartanka joogta, intiibaa imika qoriga isku sidata.
Haye.
Ninkaa baarlamanka oo xilka xayuubin ku sameeya mooyaane wax allaala wax arrini ma jiro.
Haye.
Marka anuu baarlamanku waajibkooda ha ka gubtaan baan oran lahaa, ha ka gutaan.
Sax, waa fikirkaagii.
Markaa ninka dalka laga qabto, dalka laga qabto, waa shaksiya, dalka laga qabto. Intaasaa soo jeedi.
Waay, aad baad u salaaman tahay, Naadir. Qof kastaba fikirkiisa waa siinaynaa, qofna fikirkiisa anagu fikirkiisa qofna kama jawaabayno. Soo dhawow.
Waan Cabdixakiim Gaxluugow, aad baan kuu salaamayaa, khayr iyo barko badanna waa ku rajaynayaa. Geesinimada iyo borogaraamka aad daadihiisidna waa kugu hambalyeenayaa. Ragnimaduna waa intaa.
Waayo.
Walaalow.
Ku soco inaadan fikirkaaga.
Waxaan kuu sheegayaa hadda Somaliland in badan in badan ayaa lagu soo daalay sooyaalkeeda iyo meeshii laga keenay. Waxaynu dib ugu noqonayna maaha. Halkay maanta taagan tahayna waynu la soconnaa. Maanta halkay ay taagan tahay, ina Biixi inuu sidaa dadka u cadibo u galo, uu yidhaa aniga mooye wax kala shaqayn maayaan, uu Oromayn uu Hawiye iyo naga dhigo dir irir, uu haddana Oromayn naga dhigo, uu nasabkeennii iyo waddankeennii iyo dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dadkeennii uu sidaa u galo, wax la qaadan kara maaha. Ninkii raacayaana, ninkii ka hadhayaana ha ka raaco. Alxaqu way kala muuqdaan, laakiin anigu waxaan leeyahay waa dadkii reer Somalilandow, nimankii barigii joogay ee Harti iyo dagaalkii ku dhacay waynu ognay, kuwa galbeedkana waynu aragnaa. Intii reer Sheekh Isxaaq baa iskugu soo hadhay. War waxaan leeyahay, war dadka xaraarta ah ee ummaddan iyo dalkan u dhashay ow, jannana idin geyn maayo, cadaabna idin geyn maayo. Waddankiina difaacda oo hal mar intaad afarta xaafadood ama afarta xaafadood ee Hargeysa ka koobantay aad kaga soo degtaan, hal madaxtooyada iskugu ugu tago oo tuura gooya ayaa leeyahay. Iga tagto waddankana stoorkii iyo sharcigiisii ha lagu soo celiyo. Laakiin maalin walba oday xun oo ay oo xafaayad xidhan ayaa wuxuu doono ka samaynaya. War waxaas adeer wax loo dulqaadan kara maaha. Waddankan rag darajooyin cascas leh oo aad wada garanaysaa qarankii Soomaaliya oo waddanka u fideeyey naftooda ayaa jiray. Mee Lixle, mee Maxamed Cali, mee Koosaar, mee raggii ragga ahaa ay uu leeyahay ina Bixigaa xunayn jirtaa iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal hala sheego. Ninka difaacayaana reernimuu ku difaacayaa. Waar bartaa joogtaanu kuugu beenaa naagee naagtulisho xaskacli baan leeyahay hooyadii hoose. Wallaahi bartaasaan idinku imanaya.
Waay, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Faash baan idinla dhacaynaa, faash wax kale iska dhaafo, baagid baan idinla dhacayaa jirii.
Waay, aad baan ku salaamay, Naadir. Soo dhawaada, cid kasta waan soo qabanayaa. Soo dhawaada. Qof kastaana fikirkiisu ka dhiibanayaa. Anu qofna maskaxdiisa ma ogi, fikirkiisana ma ogi. Waxa keliya oo aanan siinahayn uun qof qabiil caayaya. Haddii halkaa Habar Arab laga caayo waan ku jaraya, haddii Garxajis laga caayo waan ku jaraya, haddii Arab laga caayo waan ku jaraya, Habar Jeclo, Samaroon, intaba qof kasta oo qabiil caaya waan ku jaraya. Isaga fikir kama qaadayo, laakiin qofkii fikir qaba, Muuse waad ku mucaaradi kartaa, Cirana waad ku mucaaradi kartaa, Faysalna waad ku mucaaradi kartaa, ururadana waad ku mucaaradi kartaa, Muusena waad difaaci kartaa, Ciro waad difaaci kartaa, qaranka waad difaaci kartaa. Qof kastaaba isaga fikirkiisa u xora. Anu qofna fikirkiisa qalbigiisa kuma jiro, laakiin waan soo qabanayaa.
Midowna ha iga caban, ha odhan cid baan soo qabatay gaari cid. Qofkii soo garaaca waan soo qabanaya. Soo dhawaada. Anigu laakiin markaan fikirkeyga ka hadlayo, dee toos baan u hadlaya, anigoo aan dad cid aan soo qabtay fikirkiisa anigoon ku haysan. Aniga fikirkaygu waa isbedel doon. Dalkuna wuxuu ku sii socdaa maanta meel xun. Nin caqlila baa isqabtaa. War waxaynu isku haynaana wax kale maaha. Muuse Biixi ummad baa dooratay, laguma hayo intii la doortay, layskuma haysto. Waa loo kordhiyey, iyana laguma haysto. War dalka buuq lama geliyo, libaaxna laba raqood lagama wada kiciyo. War Muuse Biixio, inaadeer shantaadi waad dhamaystay, 2 sanoo jujuubadna waad dhamaysatay. War inaadeer qaranka meel xun ha dhigine, iminkuu meel xun yaallaaye. Adigoo tolkaya waxaan ku leeyahay oo in adeerkaya oo adeerkaya, war sharaf maanta.